Somaliland horumarto, haysata meeshaan rabno, hanaankii dowladnimo, dhabada hilinkii la qaad, hormuud hormuud bay dunida tahay. Somaliland horumarto, haysata meeshaan rabno, hanaankii dowladnimo, dhabadii hilinkii la qaad, hormuud hormuud bay dunida tahay.
Waxaa hurda lagu gam'aa, haraadkuna kaaba'a. Waxaa hurda lagu gam'aa, haraadkuna kaaba'a. Markada harato midnimo, kalsooni ku haysato, cadaalad, cadaalad, cadaaladna lagu hagee. Waxaa hurda lagu gam'aa, haraadkuna kaaba'a. Waxaa hurda lagu gam'aa, haraadkuna kaaba'a. Markada harato midnimo, kalsooni ku haysato, cadaalad, cadaalad, cadaaladna lagu hagee. Ha jabin weligaa, ha dhicin, jiro cadowga ha jabo.
Hajabi weligaa, ha dhicin, jiro cadowga ha jabo.
Calankeennu ha jiro, calankeennu ha jiro, weligii ha joogo. Aad iyo aad iyo aad baynu dadweynaha ugu mahad celinaynaa, ciidamada qaranka ee qalabka sida ee kala duwan, bulshaweynta reer Shiikh ee faraha badan leh, dugsiyada degmada Shiikh ee faraha badan leh ee kala duwan iyo maamulayaashooda, wasaaradaha qaranka ee kala duwan ee degmada Sheekh iyo dhammaanba bahweynta halkan isugu timi ee reer Shiikh. Waxaynu ugu hambalyaynaynaa munaasibadda 18-ka Mey ee maalinta la soo noqoshada madax bannaanida Somaliland.
Allaahu akbar, Allaahu akbar! Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato! Idinkuna noolaada, reer Shiikhow. Maanta waa maalin ka mida maalmaha qaranka, waa maalinta qaranka, waa maalintii aynu la soo noqonnay calankeenna Somaliland oo muddo inaga lunsanaa. Waa maalin taariikhiya, waa maalintii qarannimada. Ummaddu way wada faraxsantahay, dhammaan reer Somaliland. Maalintani waxaa laga keenay iyo dalkanba meel fog baa laga keenay, dhiig iyo juhdi iyo dagaal baa lagu keenay. Xornimada iyo taxtaxaashka aynu haysanno dhib baa loo soo maraye, laguma helin ciyaar. Markaa dadweynaha reer Shiikh waxaan leeyahay, qarannimadiina ilaashada, isku duubnaada, dad walaala oo mida ahaada. Dhammaan Somalilandna waa mid. Haddii aan la yidhaaho, sidaa ay sheegeen, uu sheegay maayar ku-xigeenku, caawa xaflad weyn halkan ka dhici doontaa. Rag waaweynoo taariikhdii Somaliland dee u soo joogay oo annagu qoladii beriga dhalatay baanu ahayn, baasha la raadinaye ayaa jooga. Baashe Cabdulaahiya baa dee wax inoo taataaban doonee. Haddii aan la yidhaahee aynu wada sugno. Aad baan idiin salaamayaa.
Dadweynaha reer Shiikh ee maanta shucuurtoodii sida la yaab kale u muujiyey oo ay noqon doonto dabaaldeggii ugu weynaa ee ka dhaca degmada Shiikh, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. In dugsiyada waxbarashada, laamaha dawladda ee kala duwan, ciidamada qaranka, kuwa nabadgelyada, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waxaan kaloo halka salaamayaa ciddii soo qabanqaabisay xafladdan, guddidii soo qabanqaabisay xafladdan quruxda badan ee inoo soo agaasintay ayaan ina halka salaamayaa. Waxaan salaamaya oo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, xusbiyada qaranka, golayaasha qaranka, dhammaan Somaliland oo dhan oo ay maanta sidan xafladdu uga dhacayso ayaan salaamayaa. Waxaynu jawaab u diraynaa maamulka Xamar, aynu leenahay: ku quusa qudhaanjo, ku quusa qudhaanjo. Xamar waxay nagaga filan Gabaygaa u tiriyey Dacar Ibraahim wuxuu yidhi: "Dubu noqo belaayoy." Wuxuu yidhi: "Dulcad waxana dhigay Xamarna waa lagu dambaysayna, dubu noqo belaayoy, Afweynaa ku soo diraye." Waxaannu leenahay, adeer, annagu nabadgelyadaasaannu ku taxtaxaashaynaa iyo wanaagga iyo dawladnimada, adna taandhaa lagugu ilaaliyaa. Waxaannu leenahay Jamhuuriyadda Somaliland waa taa indhahaa macallina. Waxaannu leenahay adduun weynahana maanta iyo maalmihii ka horreeyeyba waxaannu uga baahannahay aqoonsi caalamiyaannu uga baahannahay, waayo ummaddu wayna aragtaa, Jamhuuriyadda Somaliland way arkaysaa.
Tix yaroo gabaya oo gaaban oo ka hadlaysa qiimaha iyo qaayaha Somaliland. Indhaweydba waataan ka tegay tirintii sugaanta, ma sifeeyo maansada haddaan waaya soo sugaaye, sabaadii aqoontaan ka yimi faara sabadeeda, tilintii seeskii tacliintaan ka yimi faara subixiye, bal sifeeya saakana halkaan uga waraab doono. Sadka nolosha weyn wada helnoo sama ku liibaanay, korka sare ayayn saaranno waan sarraynaaye, Afrikada saqiirka dhammaan waanu sidanaaye, Siriyada galbeed ilaa degalka Soomaali, sanku neefla idilkii wayna sugayaaye, calankeenna Somaliland waa u sarreeyaaye, indhahaygu sayni yaraa qabtaan sare u wada qaadaan. Samanadan la joogaa wakhtigu waa susumayaaye, 60 sano horteed bay ahayd goorti laysiraaye, lana qaatay samaanada sidigti maandeeqe, sadanadan la joogana waanu sidanaaye, calankeenna Somaliland wau sarreeyaaye, indhahaygu sayni yaraa qabtaan sare u wada qaaday. Wakhtigaa la sii qaatayee yaydu suganaysay, raggii soo ceshee dhiigga sadaqeeyey, salaam bay mutaysteen kuwaa samaha noo keenay.
Ka soo qayb galay xafladdan qiimaha leh ee aynu u dabaaldegayno caawa 31 guuradii 18 May ee aynu kala soo noqonnay dalkii la isku odhan jiray Soomaaliya. Waxaynu u dabaaldegaynaa xafladdeennii quruxda badnayd ee ay 18 May aynu saakana xusnay, iminkana aynu u dabaaldegayno. Waxaan leeyahay dadweynaha, waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihin. Waan salaamayaa dhammaan dhallinyarada, haweenka, ururada bulshada, ardayda, macallimiinta, xildhibaanada golaha deegaanka degmada, xildhibaanada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland gobolka Saaxil. Dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan leeyahay xaflad qiimale baa halkan ka dhacaysa oo inoo bilaabmaysa. Ha la dhegaysto, hadalka badan ha la joojiyo, qofka hadlaaya mooyaane inta kale ha dhegaysato. Si wanaagsan baynu uga soo qayb gallay, iyo inaga xumaanin. Qof walbaba sharaftaada muuji oo aamusnaan aamus oo aynu ka faa'iidaysanno waxyaabaha halkan aynu ka soo jeedinayno.
Ilaahay khayrka hayna waafajiyo. Halkan dhammaanba dadweynaha isugu yimi waan salaamaya. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, caawa oo kale runtii dadka halkan isugu yimi waa dhallinyaro. Intii xorriyadda lala soo noqday dadkii dhashay weeyi. Markaa caawa waxaan doonayaa inaan taariikh yaroo gaaban aan ka siiyo bal Somaliland. Waxaan kaloo doonayaa inaan laba erey oo Farmaajo lacag badan ku bixiyey, mushahar badan ku bixinayay. Labadaa erey waxay yihiin: mid wuxuu mushahar ku bixiyaa Somaliland xasuuqii ka dhacay, iyagaa isxasuuqay oo islaayo ismariyey, lacag buu ka bixiyaa, waa beentii. Waxaa kaluu lacag ka bixiyaa nimankii SNM aasaasay ee halganka dheer galay. Waxay u halgamayeen madax jacayl oo qura ee waxba la isku.
Anoo ka jawaabi doono bal in yaroo taariikhaan hormariyo. Somaliland waxay xorriyaddeeda heshay 26-kii Juun 1960-kii. Xorriyadda waxay ka qaadatay dowladdii Ingiriiska. Somaliland markay xorriyaddaa heshay, 27-kii Juun baarlamaankii Somaliland baa fadhiistay. Waxay go'aamiyeen in laysu keeno shanta Soomaali weyn, shanta Soomaaliya in laysu keeno. Wuxuu ahaa Somaliland dalkii ugu horreeye xoroobay. Waxay yidhaahdeen koonfurna xorriyaddeedu way muuqataaye, waa inaynu ku darsannaa bilaa shuruud, kadibna shanta Soomaali aynu isu keennaa. Halkaa waxaa laga diray wafdi uu hoggaaminayo, Ilaahay naxariistii jannaha siiye, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markuu indheindheeyey koonfur wixii ka jiray, wuxuu la soo hadlay baarlamaankii iyo guurtidii. Wuxuu yidhi waannu soo noqonaynaa, waxba laynooma oggolaa. Waxaa loogu jawaabay maskab laguma dirin, midnimaa laguu diray, adigoon midnimo wadin ha soo noqonin. Taasna markii ee koonfur la yidhi waar bal dawlad inoo dhisa, idinkaan idinku kalsoonnahaye, waxay go'aamiyeen inay madaxweynaha qaataan, inay ra'iisul wasaaraha qaataan, inay taliyayaasha ciidanka qaataan, inay wasiirradoo dhan saddex wasiir inaga siiyaan, saddex waxa kaloo dhan qaataan. Saddexda wasiire ugu yaryar bay ahaayeen. Waxa ugu weynaa in Xaaji Ibraahim Cigaal oo loo magacaabay waxbarashada. Dawladdii dhammayd intaasaa laynaga siiyey. Guurtidii iyo baarlamaankii ina Cigaal ku cadaadinayey niyow madaxnimaad doonaysaa, way yaabeen, way fajaceen, way liqi kari waayeen go'aankaa. Halkaasaa niyadjabku ka dhashay. Halkaa intaa waxaa inoo raacay Somaliland Ingiriisku waxbuu baray. Waxa joogay rag ka soo baxay jaamacadihii ugu sarreeyay Ingiriiska, Axmed Kays oo kalea joogay. Koonfurna waxa ugu sarreeyey madaxweynihii markaa la doortay, Aadan Cadde. Aadan Cadde saddex jeer buu dugsi hoose dhammeeyey, waxbarasho kale muu helin. Waa taariikh dhaba, dhallinyara idinkaa yaqaaqna, waxaa kala soo bixi kartaan Google. Waxbarasho dugsi hoose ka sarraysa uma oggolayn. Labada ummadoodee sidaasaa la isku daray, madaxdiina iyagaa qabsaday. Waxay la dagaalameen cilmigii, cilmigii bay la dagaalameen. Waxaa taa kaloo inoo raacday in dad shicibkii laynagu kiciyo oo la yidhaahdo waa Soomaali qaldaan, caqli uu xorriyaddiisa ku haystaa buu waayey, gaajaa keentay, in aflagaadda noocaasina inoo raacdo. Halkaa markay marayso waxaa ka gilgishay saraakiishii Somaliland. 61-kii bay damceen inay dub ula soo noqdaan oo ay dub Somaliland u qabsadaan. Nasiib darro way ka fashilantay. Halkaa saraakiishaa la soo noqonaysay Somaliland, Somaliland reeraha oo dhammi way u dhammaayeen. Waxaana ugu cadcaddaa niman u dhashay Laascaanood oo doonaya in dalka lala soo noqdo. Ilaa markaa waxaa lagu hamiyayey in lala soo noqdo dowladnimada. Waxa la isku dayey in la yidhaaha war dub wax inoo qaybiyaan, wax isugu geen jireene, waa laga waayey. Markaa runtii ee Somaliland way ka sinayd halgan, ilaa intaana waa la soo halgamayey. Caydii Soomaali qaldaan, xorriyaddaadaad haysan weyday, Somaliland oo dhan waa lagu lahaa ee qayb ka mida laguma lahayn. Innagoo dhibtaa ka midaysan, Siyaad Barre wuxuu isku dayey inuu qaybiyo Somaliland si uu u gumaysto, ninkii hadlana uu dilo. Qaybintaa wuxuu isku dayey inuu darafyada xilal badan badan siiyo oo uu yidhaahdo kuwan kale cadaadiya. May dhicin runtii. Waxay goosteen go'aana Inay xilkaa loo dhiibay Somaliland ugu hiiliyaan. Waxa ii markhaatiya Riyaale. Riyaale waxaa loo dhiibay nabad sugidda gobolka Saaxil, magaalada Berbera. Riyaale dadkiisii wuu u hiiliyey, derajadii waxbuu ugu qabtay, weliba waxaa loo dhiibay nabad sugidda. Nabad sugidda waa ciidankii loo aasaasay inay dadka cadaadiyaan, cadaabaan, baabi'iyaan. Bulaysku dhib ma lahayn, milatarigu dhib ma lahayn, laakiin nabad sugidda hawshoodaba taasay ahayd. Isagoo nabad sugida ayuu kasbaday reer Berbere oo dhan oo u hiiliyey, uu derajadii ugu hiiliyey. Waxaa markhaati iga tihiin Riyaale markuu madaxweyne ku-xigeenka ahaa wuxuu noloshiisa oo dhan ku qaadan jiray magaalada Berbera. Hadduu godob galay miyuu joogi lahaa? Markii uu madaxweynaha isu sharaxay Riyaale, waxaa codka u badan siiyey Berbera, magaaladu nabad sugidda ka ahaa. Taasi waxay caddaynaysaa inaan wax godoba ka gelin uu dadkiisa u hiiliyey. Nin kasta oo Somalilandarina wuxuu ku kacay inuu kii la xidha soo daayo, inantii la xoogaya dhiciyo, xoolihii la qaada dhiciyo. Derajadii uu u siiyey inay Somaliland isku cadaadiso waxay u isticmaaleen inay Somaliland isugu hiiliso, waana xaqiiqo dhaba. Waxaa markhaati labaadii ah markii aanu dalka soo geli doonno, Siyaad Barre wax allo wixii Somaliland u dhashay ee uu xilka ku taxay ee uu yidhi cadaadiya beelaha dhexe, wuu raafay oo wuu qaado, koonfur buu geeyey. Hal maskab nin sarkaaloo haysta ma jirin markaa dalka soo gallay. Markii uu ka waayey inay cadaadiyaan, ay hiil isu Somaliland isu noqotay, ayuu khasab ku qaaday oo koonfur ku geeyey. Markaasaa laynaga dhaadhicinayaa maanta Somaliland iyadaa islaysay, iyadaa isxasuuqday. Waa been weeye. Somaliland xilkii lagu bixiyey inay isku xasuuqdo wuxuu noqday mid ay isugu hiiliso oo ay wax isugu qabato. Markaa taasi waa taasi, beentaasi sidaas weeye. Tan kale uu leeyahay Somaliland waxaa loo doo waxay u dagaalka u galeen inay helaan madaxnimo. Dee madaxnimada maanta aynu isku dili lahayn soonoo doorashada iyo dimuqraadiyadda hayna. Waxaan leeyahay taa waxba kama jirin. Somaliland ilaa bilow ilaa dhammaad way isku duubnayd, waana isku duubnaanaysaa. Hal erey oo maanse ah baan ku xidhayaa, laba ereya. Weyraxaw dhigaygow, alaabta aan dhitayniyo dhammacdiiyo dadaalkii dhici weyda geestani, ku dhaqaaji geediga halka ay dhugteennii togan tahay dhirbaaxadu. Inkastay ka dhowdoo dhabarjabintu fiicnayd, tani way gundheertoo wakhtina waa idhaafoo dub u dhowran maaye, ku dhaqaaji geediga halka ay dhugteennii togan tahay dhirbaaxadu. Weyraxow dhigaygow, maataa dhawaaqdoo dhallaan baa hiqleeyoo dhiiggay dhaqaaqae, isma dhibi ha joogtee inta dhiidhiyaysiyo humi dhiirideennii. Adigaa dhufayskiyo halka dhidarku jiifiya dhirta looga leexdiya dhabbaday ka dhowdiyo dhulka kala yaqaana ee ku dhaqaaji geediga halka ay dhugteennii togan tahay dhirbaaxadu.
Intaa ka bacdi waxaan doonayaa inaan halkan laba eray oo koob kooban ka idhaahdo oo ku saabsan halgankii loo soo maray xorriyaddan aynu maanta haysanno iyo nabadgelyadan ayaan doonayaa inaan laba eray ka tilmaamo. Labadaa eray waxa weeye 1984kii. Waxaa laga yaabaa intiina halkan joogtaa inaynaan dhalaninba, intiina dhalinyarada halkan joogtaa. Buuraha Shiikh baanu soo galnay annagoo qori akeeya sidana. Hadda bal hadalkaa aad u dhegaysta. Dawladdii Siyaad Barre oo dhisan oo taangiyadeedii iyo dabaabadaheedii iyo kaarayaasheedii iyo diyaaradaheedii wadata ayaannu 130 inan baannu ahayn. Waxaan idiin sheegayaa saraakiishii nala soo dardaarantay wixii ay nagula soo dardaarmeen. Mid wuxuu ahaa Allaha u naxariistay Ibraahim Koodbuur. Wuxuu nagu yidhi marka beebeegu idin eryado weeraarta, weeraartu waa meel Hargeysa u dhow, kii odhan doona alla ina Koodbuur baa isoo waalayow iminkaba iska joog buu yidhi, ha tegine.
Sarkaalka labaadna wuxuu ahaa, Allaha u naxariistay, Jaamac Cali Cilmi. Wuxuu nagu yidhi, soo imaqli maysaan? Waxaanu ku nidhi haa. Wuxuu yidhi, dal soo qabsan maysaan, inaad dal qabsanaysaan hamoodina, laydinkumana talagelin. Marka gaadhiga lagu naqaska la geshgaraynayo saacad baa lagu geshgareeyaa buu yidhi. Saacaddaasi waxay sheegtaa buu yidhi inta naqas ku jirta taayirka ah. Waxaad tihiin buu yidhi mashqicii lagu baadhayey awoodda Siyaad Barre, dowladda Siyaad Barre mashqicii lagu eegaayey inta uu awood la eg yahay ayaa tihiina, dal soo qabsan maysaane taa ku talagala buu yidhi. Waxaannu ka soo dhaqaaqnay Qaaxo meel la yidhaahdo hawdkaasa oo intiinan halkan joogtaa dad badan aanay arag. Waxaannu soo galnay buurahan, waxaana watay Mujaahid Ibraahim Cabdilaahi Xuseen Dhegaweyne. Markaannu haddaba buuraha soo galnay maxaa dhacay? Wixii dhacay halkan ka sheegi maayo oo buug baan ka qoray, buug aan doonaya inay iga iibsataan oo aan berri keenayo degmada aynu xaflad u qabanayno, kaasaa ka akhrisan doontaan. Taa halkaasaan ku dhaafayaa. Waxaan raacinayaa maalintii Jimcaha la soo galay Burco ee ay labada dawladeed heshiiyeen, Siyaad Barre iyo Itoobiya. Wixii nagula soo dardaarmay maalintaa, waxaannu ka soo dhaqaaqnay meel laga Samatar Axmed. Waxaannu ahay saddex guuto. Guutada ugu badani 312 bay ahayd. Saddex meeloodoo min 300 waa 900. Midhadh baa dheeraa. Intaa waxaa dheerayd 50 inan oo tignika wata, 10 tignikaa wata. Waxaana lagula soo dardaarmay rasaastu waxay noo taallaa Burco, shidaalku wuxuu noo yaallaa Burco, dawadu waxay noo taallaa Burco, dadkiina taageerayaynu ka dhalnay waxay noo joogaan Burco, waynu ku dhex qarxaynaa uun, waanaanu ku dhex qarxnay. Dadka qaar baa yidhaahda hebelna SNM buu ahaa, hebelna Jimca Baraarug buu ahaa. Kuwii Jimca Baraarug ahaa kuwa dalka xoreeyey bay ahaayeen, annagu dabkuun baanu qabadsiinay. Laakiin nimanka Jimcahana raacay ee qoriga qaatay, dhallinyaradii Burco iyo Hargeysa ee qoriga qaadatay, waa dadka dalka xoreeyey. Markaa baashu qoriisu dhiib bay ahayd, maantana waa qoriisu dhiibkii. Shalay waxaynu doorannay xildhibaano dhallinyaro ah, berritana waxaad arki doontaa madaxweyne dhallinyaro aynu dooranayno oo aan 40 jir ka weynayn. Taladii idinka idinku soo wareegtay, saddex qodob baynu ilaashanaynaa: waa cadaalad, waa tawfiiq iyo ismaqal, waa nabadgelyo. Saddexdaa haddaynu ilaashanno horumar baynu gaadhaynaa.
Asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ku-xigeenkiisa, golayaasha, golaha wasiirada, dhammaan ciidamada qaranka iyo janannadooda. Dhammaan waxaan ku salaamayaa halkan oo kale wafdigan ballaadhana inoo yimi ee inooga yimi magaalada gobolka Berbera, inooga yimi ilaa Hargeysa, madaxda inooga timi. Aad baan u salaamayaa maayarka degmada, xogeyayaasha, xildhibaanada, dhammaan waan salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu iyo bulshada dhammaanteedaba. Taariikhdii halkan waxaa ka muujiyey oo iftiimiyey, maxaan idhaahdaayey, odayaashii iga horreeyey. Taariikhda Somaliland marka laga warramayo, markii hore gumaystayaal badan baa soo maray dalkeenna oo cid walba lahaa. Waxay lahaayeen Ingiriiska, waxyaabo dawlado badan baa ka horreeyey oo dalkeennan haystay. Ingiriis maalintii uu soo degay deked waxaynu baddaynu kaga qorannay diiwaankii uu ku guuri lahaa intii uu oolay oola, waxaynu kaga qorannay badweynta isagoo aan soo dhaafin intii uu degganaan lahaa iyo marka la doono inuu ka guuraba halkaasuu ku ansixiyey. Waxay inoo xigtay maalintii uu la yidhi dalka nooga guur, Ingiriis wuu ku faraadaygay, wuu ku dhegay oo wuxuu doonayay inuu dalalka uu gumaystay Afrika uu ku darsado dalka oo uu aad u sii haysto. Waxaana xidhay oo aad iyo aad iyo aad isu hortaagay saxeexii uu badweynta ku qoray. Raggii rag ahaa uu ka qoray ayaa is hortaagay. Waxa uu ahaa ninka doonayay inuu sii haysto. Waxa dhacday markii laga rarayey dalka, laga joojin, laga xidhayey ee la ishortaagayey, in dabka lagu shiday buuraha Inoo muuqda ee gobolka hareerihiisa ku yaalla iyo kuwa kale la mida gobollada kale ku yaalba. Habeenkii dabshidka la odhan jiray baa ka dhacay ee Ingiriis lagu eryaayee lagaga soo hor jeestay. Ingiriis wuxuu saxeexii rumeeyey maalintii 60kii aynu soo gaadhnay, 18kii bishii bishaa maalintaa maanta aynu xusayno ee May aynu soo gaadhnay ayaa sharcigii qabtay. Dabadeetana uu ka guuray, si wanaagsan buu fara uga qaaday, dawladnimadiina wuu inagu wareejiyey. Xornimadeenna maalintaasaynu qaadannay.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan marti sharafta, maamulka, ardayda, macallimiinta iyo bulshada inteeda kale ee caawa xafladdan quruxda badan ka soo qayb gashay ee joogta. Kolley waxaan kaga qayb qaadan doonaa anigu maanso gaaban oo saawdheerayn aan ka tiriyey dhibtii loo soo maray dhulkan iyo dhibaatadii loo soo maray, oo kolley in badan ay ka hadleen mujaahidiintii hore ee haru hadlaysay. Gabaygaasoo dhammaan taaban doona intii qodob ee lagaga hadlay halkan, intii qodob ee maxay ahaydey halkan lagu soo furay markii hore. Markaa gabaygan hortay sababtiigu kaliftay waxay ahayd qorshayaashii ahaa laba midun bay ahayd, labadaa midoo ahayd labadii xasuuqii ahaa, mid December, bishii December 1984 ee Burco ka dhacay, iyo xasuuqii kale Jasiira ee isna ahaa 18kii Julaay ilaa 17kii Julaay 1989. Markaa gabaygu sida tan ayuu dhacayaa: Guul baynu joognaa dadow, gallad Ilaah bixiye, geesiyaal ayaa huray naftii goor habeen dumaye, guma dhiig labaa duushay iyo gumo rasaaseede, garan maayo kii maalinta gurangurcaynayey, gasiin lama cunayno dadkii gaaja wadalaysay, gowraha qabowgna muxuu gooyey ubadkeenna, gar ayaanu leeyahay inaan goosto qarankayga. Gumaadkii Jasiirana rag buu gabowilowsiine, gafayay galeenoo misay gubeen dalkeenniiye, galab iyo habeen bay maatida gawda ku hayeene, garaadkoodu muusin marbay guushu wada raacay. Goobaha colaadana markii galowgu eedaamay, garoommada bannaanka ah markii ragisa soo gaadhay, gawdii rasaastana markii gaas doolalaysay, guryahay gubaayeen markii ubadku giileeyey, ma garowsanaynaa haddayn maanta guul joogno? Gantaal iyo dayaarada markay gawda kaga saartay, maatiya carruuraan waxgelin gumaadka loo taagay, guxlo orodka waa tii dadkii iniba meel gaadhay, iniba meel gaadhay, dhaxanta iyo gowruhu waa kii gawda kaga saaray, garyaqaanadii talin lahaa gamaca loo diiday, ma garowsanaynaa haddaan maanta guul joogno? Dadkaan maanta garanaynine nabad ku soo gaadhay, garaadkoodu uu luuta ee hadalka guubaabsha, raggii geeridii waalidkood gocan ayaa jooga, gaf ayay inagu tahay inaan guusha ka hulleelno. Geeraarkayga maansada waxaan ugu galaa bixiyey kuwa maanta dubu guranayee gaarka u hulleelay, gidaarrada ka soo heesayee gabay dalkoodiino nabaddana gilgilayaan ogayn goobta laga keenay, in ragoodiyada jooga oo gowro dhaxan hayso, gucdur iyo madow iyo caddada gaaf wareegaya, ma garowsanaynaa haddayn nabadka guul gaadhnay? Galbeedkii ku nool iyo midkii beri guntii yaalla, gacal iyo xigaal weeye oo goob ku wada noole, gaashaan biray wada sitaan, cadowma soo gaadho, gacmaha is haystaan markii laysa soo galee, gar ayaannu leeyahay inaan guusha wada dhowrno. Goonkoo nabadabay soo galeen, garanna maayaane, gubashada rasaastana ninkii garanayuunba og, gaajadu waxay tahay ninkii good u cunayba og, gogol nabaditaallada ninkii garanayuunba og, ma garowsanaynaa haddayn maanta guul joogno? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba aad ba u mahadsantihiin.
Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ha jirto oo ha joogto. La badin maayo hadalka. Dadweynahan halkan isugu yimi, horta madaxda sharafta leh ee baarlamaanka waan salaamayaa iyo madaxda degmada Shiikh oo wada dhan. Waxaan si gaara u salaamayaa haweenka degmada Sheekh ee maantana tan ogaa sameeyey, caawana iyagoo 60 jira fadhiya. Aad baa u mahadsantihiin haweenkow, halkaa ka wada. Wax badan caawa odhan maayo, laakiin dhallinyarada gobolka Saaxil waxaan u sheegayaa dalka Somaliland waxaa laga xoreeyey Saaxil. Saaxil baa laga xoreeyey, iyadoo la mari waayey ayaa Berbere la qabsaday. Markaa waxaan rabaa haddii Ilaahay yidho qoladiinnan alaabta daawata email iyo internet iyo Facebook iyo fararaq in dhacdooyinkii gobolka Saaxil iminka Muuse ballan qaadoo kale ku soo daadisaan, waxaa si loo ogaado dhacdooyinkii gobolka Saaxil ka dhacay, oy lambar 1 u tahay Mandheera, oy lambar 2 u tahay Buurta Sheekh, oo ay wax badani jiraan. Waxa aan caawa halkaa uga ducaynayaa mujaahidiintii SNM ee u dhimatay xoraynta dalka. Gobolka Saaxil wuxuu ahaa furihii xornimada, cid igu beenin kartaa ma jirto. Furihii xornimada Somaliland buu ahaa. Halka wax laga qabtayna waa buuralayda Sheekh. Markaa dhallinyaradaay, calanku waxba ma sameeyo, ammaanta la cararayseen, laakiin taariikhda baadha, taariikhda doona baadha, siday ku timi, sidee loo dagaalamay Muuse iyo Baashe Cabdilaahi, weliba dabagala, iyagaa dhacdooyin fara badan haya.
Kolley hadal badani maanta igama furna. Waxaan halkan maanta laga xusayaa 31 sanno guuradii ka soo wareegtay 18 May. Waxaan halkan faatixada uga maraynaa, waynu ducaynaynaa dadkii dhiigooga u soo huray, dhiigooga u soo shubay nabaddan maanta aynu ku naaloonayno ee xasilloonnida halkaa aynu ku wada fadhinno. Maanta waad ogtihiin dalalkeenna jaarka dhibaatooyinka, carqaladaha iyo waxyaabaha ka jira. Waad arkaysaan doorashadii madaxtooyada ee muxuu ahay federaalka Soomaaliya in teendho yar laysku dooranayay. Idinku laakiin qof kasta ciddaad doonaysaan idinkaa xor u ah, idinkaa dooranaya. Taana waxaa u soo halgamay oo dhiigoogu u shubay dad badanoo maanta inaga hooseeya. Waxaan idinka codsanaya inaad faatixada u martaan inuu Ilaahay u naxariisto, waayo waxaa sharaf iyo aniga oo aan muxuu ahaye aad iyo aad u bogaadinaya muxuu ahaye dadkaa dhiigooga u shubay inaanan habeenna aanan ka qixin oo aanan ka cararin oo aanan meelna muxuu ahaayey dagaal aanan uga bixin.
Hadalka waa layga horreeyey oo waa la yidhi, kolley waana layga dambaynaya, waa la odhan doonaa. Taariikh badanna umaynaan soo joogin aniga iyo inta lodkayga ay haddii Ilaahay idhaahdo. Laakiin waxaan doonayaa inaan laba eray ka idhaahdo erayadii ay halkan inaga yidhaahdeen mujaahidiintii ay nala joogta ee maanta mudan inaynu wax badan ka qoranno, wax badanna aynu ka baranno, wax badanna aynu ka dhegaysanno. Waynu u ducaynaynaa inuu Ilaahay cimriga u dheereeyo kuwii naga dhintay ee calankanaynu hoos hadhsanayno dartood u dhintayna waynu u ducaynaynaa haddii Ilaahay idhaahdo, iyagana faatixadaynu maraynaa. Dabcan nasiibu ma annaan helin ka dhallinyar ahaan inaannu calanka u dhimanno, nasiibu maynaan helin inaynu u dhaawacanno, nasiibu maynaan helin in markii calankan la dhalinayey aynu tacab badan gelinno. Laakiin waxaa noo ballana annagana haddii Ilaahay idhaahdo inaannu intaynu noolnay aanu dhicin oo aynu noolayno, dhudhunkana aynu ku hayno haddii Ilaahay idhaahdo. Taas ayay kaga gamayaan dadkii luxudka u galay haddii Ilaahay idhaahdo. Taas ayay kaga gamayaan kuwa maanta nooli. Waanaannu qaadannay waajibaadka iyo baaqii odayaashii iga horreeyey halkan ay inooga jeediyeen haddii Ilaahay idhaahdo. Waynu ilaalinaynaa inta karaankeennaana waynu dhowraynaa. Qolyaha dhallinyarta ah ee lodadkayga iyo inta ka hoosaysa, markaan leeyahay lodadkayga, kolley xilliga soddoneeyadaan ku qiyaasanahay. Marka waa intii uu calankaniba jiray weeye ee dowladnimadeenna Somaliland jamhuuriyadda barakaysani ay adduunka gaadhay weeye. Marka dhallinyaro badan baa jirta oo sannadadan dambe Xamar u hanqaltaagaysa. Waxaynu kuwaana odhanaynaa caawa haddii Ilaahay la yidhaahdo, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa weliba geeljiruhu Hasha had iyo jeer geela ka orada wuxuu ugu mahmahaa geeleed geeleed ka orada awr, awrkeed ka orada awr kale u olashaa, afartaba deb laga shaar way abaahi sheegtaa. Somaliland sanadada soo socota 30 sano ee maanta jirtaa geeskay caan ka noqotay, wax badanna waa lagaga daydaa maanta. Hadday 30 kale oo sano sii jirto, waxaynu hubnaa in loo soo boqoolayo. Dee waxaabaan u malaynaya way muuqataa iminka 7da cisho aynu dabaal degaynay, 7 cisho oo xidhiidha bay dabaal degaysay Somaliland sanadkan, toddobadaba Muqdisho waa laga dabaaldegayay. Waxaabaan u malaynayaa dowladaha Soomaaliya la odhan jiray inay Somaliland u noqonayso baan u malaynayaa haddii Ilahay wax badanoo horena waynu ka aragnay. Waxaan ku soo koobayaa oday Baasha erey ka yidhi markii hore ereygaase qolyaha le way isxasuuqdeen, ismaanaan xasuuqin, cuqdadna naguma jirto, ismanaanaan maamuli kari waayine. Iyagaa markhaati nooga ah in jamhuuriyadda barakaysan maanta caalamkuba hadal hayo, geeska Afrika ay ka mid tahayna hadalkeedaba daayoy dhaaftay oo aan la higsanayn. Dimuqraadiyad iyo isu tanaasul doorasho lagu higsan maayo, mandaqadda ay ku taallo lagu higsan maayo, nabadgelyada loo soo dalxiis tago ay ku taaba gashay lagu higsan maayo. Marka iyagaa inooga markhaatiya inaynaan ismaamuli kari waayne, innagu gacan baynu madaxweynaheenna ku dooranaa, far baynu ku dooranaa, farna waynu ku dejinnaa.
Waxaa idinka mudan mujaahidiintii aynu maanta annaguna xildhibaanno ku nahay, idinkuna aad nabadda ku noolaanaysaan ee u dhintay halkan, inaynu u ducayno, Ilaahay u naxariisto. Waxaa kaloo aan hambalyo u dirayaa carruurtoodii ay dhaleen iyo dumarkii agoomoobay ee ayna warba ka hayn, kuwaasna aad ba u mahadsan inaan maanta annaguna halkaa ku fadhino haddaan midhahoodinahay. Waxa aan kaloo aan muxuu ahaaye halkan ka xusayaa, waxaa kaloo aan iyagana doonayaa inaan halkan uga mahadnaqo, maadaama oo carruur fara badan oo aan jirin muxuu ahaaye waktigii aynu muxuu ahaa xorriyadda la soo noqonnay, xorriyadda ay naga luntay 1960kii ee aynu Soomaaliya geynay, la soo shoqoshada in aynu kula soo noqonnay muxuu ahaaye 91kii oo Burco muxuu ahaaye dib loogaga dhawaaqay. Maanta midhaheed in aynu arkayno, carruurta aan ogeyn iyo ardayda ah, macallimiintii iyo waalidiintii wax soo baray ee ay dhiin mayga sidaa ugu soo barbaariyey, ay maanta calanka ku wada hadlan yihiin, ay ku qiiroonayaan kuwii riwaayadda matalayey iyo kuwii muxuu ahay halkan ka hadlayeyba. Iyaguna waxaan leeyahay waalidiinta iyo macallimiintuna aad ba u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo aan rabaa inaan halkan hambalyo uga diro. Anigu maanta Tog Dheer baan ka qayb galay munaasabaddii, waxaan daawanayay gobollada Awdal iyo muxuu ahay Sool oo iyagana si weyn looga dabaaldegay. Aad iyo aad baan iyaguna muxuu ahay dadkaa ugu mahad celinayaa sida weyn ay muxuu ahay ugu dabaaldegeen maanta, iyagoo halgankiina qayb lixaadle ka mid ahaa sida ay sheegeen mujaahidiintu. Intaa markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan taariikhdu iyada iyo isxusta, inaan taariikhdii cajiibka ahayd ee mujaahidiintii muxuu ahaa SNM ee muxuu ahaa cadowgii faqashta la odhan jiray jabiye khalkhaliyey ee aad garanaysaan awooddoodu intay leegayd, ciidankaa raggii jabiyey waxay sameeyeen filimaanta markaynu daawanayno waxaynu aragnaa waxa la idhaha Mission Impossible. Mission Impossible, howlgalladii cajiibka ahaa ayaan qaar idinka xasuusinayaa ee ay ku muxuu ahaay ay ku bahdileen, ay kaga naxsadeen mujaahidiintu. Waxaa ka mid ahaa jeelka Mandheera 1993 lixda markii au jabiye maxaabiista ka sii daayey, howlgal cajiiba oo muxuu ahay khatar buu ahaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa kii ka dhacay Hargeysa miiska saraakiisha ee Cabdilaahi Askar lagula baxay ee mujaahid Koodbuur iyo tiimkiisa ay fuliyeen. Waxaa kaloo ka mid ahaa kii ka dhacay dhakhtarka Burco ee ninkii Itoobiyaanka ahaa ee dhakhaatiirtii caawinaysa SNM ee lagu soo qabtay dagaalkii xuduudda ka dhacay, ee dabeedna ay Siyaad Barre yidhi ciidamadii Itoobiya ayaa dagaalka nagula jira oo qaar baanu haynaa, saxaafadda caalamkana waanu soo bandhigaynaa. Maalintaa SNM Waxay ku ahayd lafdhab, lafjab weyn bay ku ahaan layd haddaanay mujaahidiintii Haragwaafe oo ka mid ahaa. Haragwaafe ayaa kaartadii lagula baxay Itoobiyaankaa ka mid ahaa. Waxaa markaa miishankaa fuliyey oo gacantiisa ku fuliyey kaartadana lahaa mujaahid Maxamed Xaaji Muuse Haragwaafe ood garanaysaan, oo ahaa raggii ay faqashtu ku riyoon jirtay ee muxuu ahaa ee meel walba Haragwaafe guheel odhan jireen. Waxaa ka mid ahaa dagaalkii buuraha ay fulinayeen mujaahid Ibraahim Dhegaweyne iyo Maxamed Kaahin iyo muxuu Cabdillaahi Askar ee loogu aarayey lixda dilkii lixda muxuu ahaa ee loogu aarayey ee halkana jahaad lagu dilay ayaa ka mid ahaa. Waxaa kaloo idin xasuusinayaa sarkaalkii SNM, iyadoo marka horeba SNM ilaa maalintii muxuu ahaay ay iscasileen dhinacigaaliyo ay socotay hawshu, haddana sarkaalkii ay isku raaceen SNM ee ciidamadii saraakiishu ay ku baxeen muxuu ahaaye ee la isku raacay dilkiisii, Cabdillaahi Xaaji Siciid Cabdi oo lagu dilay Dharkayngeeyo, gaanina oo markaa bixiyey. Waxaa kaloo aan rabaa inaan xuso afartii mujaahid ee ugu horreeyey ee baxay ee tallaabay dhinaca mujaahidiinta dee dagaalkii howlgalkii dabadda laga waday marka laga yimaado, oo ay ka mid ahaayeen Maxamed Kaahin Axmed, Maxamed Cali iyo Aadan Shiine iyo Axmed Dhagax. Afartaas mujaahid oo labana reer Togdheer ahaa, labana ay ahaayeen reer Hargeysa ayaa ugu horreeyey. Idinku reer Shiikh haddaad tihiin, idinku reer Shiikh haddaad tihiin, laba kaadla ayaa tihiin oo marna Togdheer ba halgankii la wadaagtaan, marna waxaad la wadaagtaan Saaxil, waayo waxaa ka mid ahaydeen markii hore idinku Togdheer ba ka mid ahaydeen. Waxaa kaloo idin xasuusinayaa koob iyo 1960gii, 1960kii ilaa 91kii waxay ahayd 31 sano oo aynu ku jirnay cagajuglayn, caburin iyo xasuuq baynu ku jirnay. Waxaa isna Ilaahay mahadiya 91kii iyo muxuu ahaayey maanta 2022na, iyaduna waa 31 sano oo aynu ku jirnay nabadgeliyo, barwaaqo, horumar iyo cadaalad aynu ku jirnay. Waxaan idiin sheegayaa waxaynu nahay qaran taaba qaaday, midhihiisiina muxuu ahaaye waxaa ka mid a annaga ayaa ka mid o anigu markaa waabaan jiray oo muxuu ahaa waxbaan garanayey, laakiin may suuro gasheen haddaan raggaasi u dhiman inaan maanta anigu xildhibaan noqdo oo ay doorataan. Waxaa ka mid a Maxamed Faarax oo muxuu ahaaye guddoomiye ku-xigeenka degmada Shiikh, oo isna midhihii muxuu ahaaye markaa 30 jir sidii uu sheegay ka mid ah. Waxaa ka mid ah xildhibaano fara badan oo deegaanka ka mid ah, xildhibaano Berbere ka soo baxay, xildhibaano ka soo baxay muxuu ahaaye gobollada kale. Waxaa kala xasuustaano siduu maanta ii sheegay Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi, Cabdirasaaq Heero, maayarka ee degmada Burco, oo isaguna sheegay inuu muxuu ahaye uurka ku jiro lagala qaxay, laakiin maantana uu mas-uul sare yahay. Ilaahay adaaye waa ardaydii aan wax soo barray. Hadalkayga waan soo koobayaaye, waxaan idiin sheegayaa waxaa laga yaabaa inaynu axsaab sidii nidaamku inoo jeeyay dimuqraadiyaddu aynu saddexda xusbi kala taageerno, laakiin waxayna mideeya Somaliland. Allahu akbar! Waxayna mideeya calankaa tawxiidku ku xardhan yahay. Waxayna mideeya 26-ka Juun. Waxayna mideeya 18 May oo aynu caawa u dabaaldegayno. Waxayna mideeya hannaanka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka horta. Waxaan leeyahay aynu wada ilaashanno. Waxa aynu isku hayno waxa ka muhiimsan waxa aynu wada wadaagnay wada leenahay.
Salaan ka bacdi, runtii caawa waxaa la xadanteeyey 60 sanno ka hor iyo 31 sanno ka hor wixii dhacay. Waxaan jeclay 90% 90 ama 80 halkan fadhiya taariikhdaa may haynin ama ma hayaan, ama hadday hayaanna runtii wax badan oo ka gadsoon baa caawa halkan looga sheegay. Somaliland laba taariikhood bay leedahay. Taariikh waa taariikhdaa laydinka sheekeeyeyoo waxa weeyaan wax sooyaalka taariikhda ku yaallo, wax soo dhacay. Taariikhna waa taariikh idinka iniin taalla. Taariikhda idinka iniin taalla, dhallinyaradan leeyahay runtii dhegtiinna isiiya. Taariikhda idinka iniin taallaa waxa weeyaan waa taariikhdii horumarka, waa taariikhdii daldhiska, waa taariikhdii nafdhiska. Waxaan jecelahay dhallinyarada maanta halkan ila joogtay, kuwa Somaliland iyo kuwa reer Saaxilba, inaynu runtii dhanka horumarka inaynu u jihaysanno oo qof kastaaba naftiisa uu ka bilaabo inuu isu dhiso qarankan mustaqbalkiisa inuu qayb ka noqdo, qarankan mustaqbalkiisa inuu qayb ka noqdo. Somaliland waxay leedahay jaranjarooyin maamul, hadday noqoto arrimaha bulshada, hadday noqoto arrimaha kale ee ijtimaaciga ah ee bulshadu isugu timaaddo. Waxaan leeyahay ka qayb qaata. Maanta waxaa Ilaahay reer Sheekh u soo diray niman dhallinyaro ah oo runtii fikirkooda iyo caqligooda maanta doonaya inay geliyaan reer Sheekh inay la mid noqdaan kana horreeyaan degmooyinka kale ee Somaliland ay leedahay. Waxaan jecelahay haddaad tihiin dhallinyaradii, haddaad tihiin hooyooyinkii, haddaad tihiin aabbay odayaashii degmada, inaad la shaqaysaan dhallinyaradaa inii kacday.
Wasaxbihi wasalam. Dhammaan dadweynaha reer sharafta leh ee soo fadhiya goobtan wakhtigan dhaxanta aynu ku joogto ee dhaxantaa u soo dadaalay si ay u xusaan maalinta 18-ka May, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal badan baa halkan laga yidhi, wax badan oo taariikha waa laydinka sheekeeyey, halgankii lasoo maray iyo sidii u dhacay taariikhdiisa waa laydinka sheekeeyey. Wax iminka aynu taagannahay waxa weeye wakti 31 sano ah. Anigu markaan iga 31 sano, dee dadku waxaan isleeyahay anigu waa wakti aada u yar dadku, laakiin waxay u haystaa wakti aada u badan oo qofkii inta halkan joogta 50% baa laga yaabaa inay dhasheen intii ka dambaysay waktigaa la sheegayo. Dadkaa 31-kaa sannadood dhashay waxay u baahan yihiin waxay soo wixii ay taariikhdaa hore buugaagtay ka akhrisan doonaan iyo wixii lasoo maray, laakiin maanta waxay u baahan yihiin horumarkii waddankan ay intaasoo sannadood loo soo socday halkii ay gaadhi lahaayeen, ta ay ku socon lahaayeen in loo jiheeyo. Arrinta inoogu muhiimsanaynu markaa aad iyo aad doonayna inaynu isugu taxallujinno waxa weeye sannadahan iminka u dambeeyey waddanka aynu ku jirno nabadgelya way iska wanaagsan tahay, abaaruhu way soo noqnoqdaan oo waa aragteen iminka in abaar roobaanu jirin sanadkan maanta ah. Oo weliba sanadkii hore markaynu ololaha ku jirray waxaynu kasii qaylinayna biyola-aan, sanadkii ku xigayna biyola-aan baynu gallay. Abaartii sanadkii hore inagoo ku jirnay abaartii sanadkii dambena inoo soo gaadhay. Roob da'ay waxaa laga yaabaa inuu 1% ka noqdo roobabkii inoo di'i jiray hore. Berigii hore waxaan waddankan joogi jirnay, waxaa jiri jirtay waxa la yidhaha roobbeeg oo roobka lagu cabiro oo meelahan ooli jiray. Waxaa laga yaabaa iskuulladan berigii dugsiyada sare ama dugsiyadan dhexe way ooli jireen bahala qalabka lagu cabira. Markaa markaynu eegno roobka sanadkan da'ay boqolkiiba inuu 0.5 ka noqdo roobabkii inoo dii jira ama hal meel allaaliya meel wax laga beeray oo hal geed oo balahii ka baxay ma jiro gobolka degmada Saaxil ama gobolkan. Markaynu eegno degmada Sheekhunba had iyo jeer Saaxil dee degmada Sheekhunba wax beeran jirtay, degmadii Sheekhna xataa xoolihii meel wax looga beeray ma jirto. Roobka inoogu xiga waxaa laga yaabaa Ilaahay bay ku xidhan tahay, laakiin roobka inoogu xigaana waa roobka dayreed. Waxaanu doonayaa dhallinyarada iyo dadku inay ka fekeraan sanadkan soo socda roob. Imika abaarana way dhaceen, waxaa leeyahay dagaalana way dhaceen. Dagaaladaa dhacayna waxay keenayaan colaadihii dibadda ka dhacay inaan cunta inooga imanin dibadda. Waxaynu ku talageli lahay sanadkan inuu roobka da'a aynu wax ku beeranno, calaqalla inaynu barhadhuur beeranno iyo gelley aynu haddii ay naga xidhmaan baduhu inaga xidhmaan wixii aynu cuni lahayn inaynu la soo baxno.
Mudane iyo marwooyin, qofba qof kasta magaciisa iyo mansabkiisa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, caawa waxaa ii farxada in dadkii i doortay aan kula dabaaldego sanad guuradii 31, sanad guuradii 31aad ee 18 May. Runtii caawa farxad bay tahay inaynu halkan ku wada dabaaldegno.
Taariikho badan baa laga sheekeeyey, raggii u soo halgamay iyo raggii dhallinyarada ahaa ee iyaguna sugaanta ku soo gudbinayey, wax badan baa laga sheekeeyey. Sababta waxaasoo dhan looga sheekeynayna waxa weeyaan qiimaha ay leedahay iyo haddii aan laba kuu roon yahay wanaagga ay leedahay. Waxaa imika inala gudboon innaga in aynu ilaashanno nabadgelyadeenna, inaynu horumarka dhinaciisa u dhaqaaqno, in wax kastoo dhibaya Somaliland aynu ka ilaalino. Runtii wakhtiyadan oo kale marka ay soo dhowaato wakhtiyooyinka doorashooyinku, had iyo jeer xanaf baa iska jirtaa. Axsaabtu had iyo jeer way maaragtay way murmaan, muranka ay murmayaan waxaa loo baahan yahay innaga inaanu saameyn weyn inagu yeelan. Dhallinyaradeenna haddaynu siidhi afuufayno, waxaynu afuufaynaa siidhiga horumarka, siidhiga shaqa abuurka, siidhiga aqoonta, kuwaasaynu afuufaynaa. Marka waxaa loo baahan yahay shacabka inaanu u dhega taagin muranka ka dhexeeya had iyo jeer axsaabta. Nabadgelyadu waxa weeyaan waxa aynu ku fadhino, qof kastoo inaga mid inuu nabadgelyada ilaashado weeyaan. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiintii halkan inoo soo agaasimtay iyaguna ee madashan quruxda badan le inoo soo abaabushay. Waxaana muuqataa intii golahan deegaanku hadda uu soo baxay dhallinyaro firfircoon, aqoon fiican leh inay soo baxday. Waxaa inagana laynooga baahan yahay inaynu taageerno, inu la shaqayno, sidii xildhibaankii iga horreeyey uu yidhi, waayo horumarku wuxuu yahay wanaagga ummadda. Marka waxaanad mooddaa Somaliland had iyo jeer marka la doonayo in wax la bedelo, horumar la sameeyo, in had iyo jeer caqabada ay ka imaanayo dadka hor yimaadaan. Waxaana tusaale weyn kuugu ah dekeddaa Berbera maalintii lagu wareejinaya DP World, dhibaato badan baa ka dhacday, aad baa looga hor yimi. Maantana waa aragtaan horumarka ka socda iyo haddii allaba kuu roon yahay shaqa abuurka ka yimi.
Waa 18 May, waa sanad guuradii 31aad ee ka soo wareegtay maalintii Somaliland. Waa wakhti dambe, dumar badan oo hooyooyina way joogaan, hadalka ku dheerayn maayo insha Allahu tacaala. Hadal badan baa la yidhi. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa bulshada reer Sheekh sida fiican ay maanta u dabaaldegeen, sida quruxda badan leh ay u muujiyeen shucuubtooda, sida ay u muujiyeen inay Somaliland ku weyn tahay, sida ay u muujiyeen inay Somaliland diyaar ugu yihiin inay u dhintaan mar labaad. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa xildhibaanada ee sharafta leh ee ahaa xildhibaanadii aan doorannay oo ahaa runtii foolaadka gobolka Saaxil. Xildhibaanadani anugu baa oge waxay Shiikh geliyeen reer Shiikhow, markaan idiin sheegi doonaa. Runtii waxay ku suntan yihiin oo ay daqiiqa daqiiqadii kala hadlaan waa horumarka degmada Sheikh, taasina waa waajibaadkooda, ammaanta iyo mahadna waan u haynaa. Runtii 18 May wax badan baa laga sheegay, dhiig baa loo shubay, waa loo dagaalamay, dad badan baa ku naafoobay. Somalilandna waxaan leeyahay heesa kumaynaan xorayne, dhiig baynu ku xoraynay. Waxaana laga gudboon qof kastoo tisqaad ah inuu maanka ku hayo in Somaliland dhiig lagu xoreeyey. Jiritaanka Somalilandna uu ku xidhan yahay kolba dheerta soo kacaysaay siday dhiigga ugu shubaan.